Madasha maanta aan isugu nimi waxa weeyaan waa madal hambalyo ay hambalyeynayso dhammaan beelweynta Habar Cafaan, musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Shabiixa Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan, waan hambalyaynayaa.
Inaynu u hambalyayno, inaynu bogaadinno madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay alfu mabruuq, waxaan leenahay hambalyo.
Ujeeddada maanta halkan aanu iskugu nimidnay waxay daaran tahay inaannu hambalyo iyo tahniyad aannu u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaannu leenahay annagoo ah dhallinyartii guddida iyo abaabulka arrimaha siyaasadda ee beesha Habar Cafaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mar afraad waxaan mahadaan la soo koobi karin u mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa guusha iyo midhodhalka maanta aan ku naaloonayno suldaanka guud ee gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Alla hadaayo, hambalyaan leeyahay suldaanka.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi, iyo waxaan halkan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay aabbayaal jira oo jooga Ilaahay.
Ilaahay baa mahadle suuro geliyey inaan halkan soo gaadhno hadafkeennii aan lahayn oon ka midho dhalinay maanta, oon guul ka gaadhnay, oon farxad ka gaadhnay. Waxaan maxayde hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Diya hadafkii iyo hiigsigii aan lahayn waan ka midho dhalinay. Guushaa maanta lagu naaloonayana dadkii keenay baan kow ka ahayn. 24-ka saacadood casar iyo cishaaci heegan baan ahayn. Waxaan ku shaqaynaynay dar Ilaahay, walaalnimaan ku shaqaynaynay, qadiyad baan ku shaqaynaynay. Heer nala gaadhsiiyey oo nala yidhi waad hoosaysiin ayaan ku shaqaynaynay. Tiina maanta waan ka midho dhalinay, waana muujinay, wax badanna waan beenaynay. Guul baan leenahay. Hablahayagii, inamadayadii heeganka ahaa ee lalahaa halkaa way ka gaabinayaan, halkii lagu sheegayo inay ka horreeyaan baan sheegayaa. Hambalya, hambalya, hambalya baan leehay.
Iyo duco u dirayaa labada mudane ee ku guulaystay xilka madaxtinimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen.
Marka koowaad waxaan u dirayaa farxad ballaadhan Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici. Marka labaad waxaan u dirayaa fariin ninkii Cire inuu guuldarraystay aad baan u jeclaa, una guuldaraystay. Waxaan maanta igaga xumaan lahayd halkuu Muuse Biixi ku fadhiya, Ciro ku fadhiya. Guusha aan gaadhnay haddaan Habar Carfaannahay waa Ciro foorarsaday.
Beesha Habar Cafaan waxaan leeyahay hambalyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan hambalyaynayaa mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi oo aan guul iyo hoo iyo hiilba la garab taagnayn muddo intaasoo dheer, oo aanu la garab taagnayn mid walaalnimo, mid garabnimo, mid aabbanimo, mid jiidhnimo iyo mid soomaalinimo.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mar labaad lagu boqoray xilka madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, waxaan halkan uga dirayaa hambalyo. Ilaahay ay nila garab gala xilkaad iyo guushaad qaadeen.
Musaliil, waxaan halkan maanta ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Labada waxaan leeyahay hambalyo.
Aanu hambalyayno oo aanu hambalyo ama tahniyad ah aanu u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa.
Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal haddii aan nahay, guushii uu naga doonayey ama halkii lanaga doonayey waxaan odhan karaa waa gaadhnay, 100% waan gaadhnay. Waxaanan hambalyaynayaa madaxweynaha loo cimaamaday maanta dalkan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay guushaasi aan gaadhnay.